Weli waxaa ka socda magaalada Beledweyn, saa la wada socotaanba, dadaaladii lagu celinayey biyaha si looga badbaadiyo magaalada Beledweyn fatahaadda, oo ay si wada jiraha shaqadaa u wada hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle iyo ganacsata Soomaaliyeed oo iyaguna qaybtooda ka qaatay. Waxa aan shalatoole lagu guulaystay in la sameeyo furitaankii kanaalka Waraaboole, waxaana weli socda dadaalkii lagula jiray biyo celinta kanaalka Helikeli, oo aanu rabno ilaa 4 kilomitir in la biyoxirka lagu sameeyo si biyihii uga imaanayay magaalada dhanka waqooyi ee Etoobiya ka soo gelayay magaalada, iyaga oo dhinac socda webiga soo geli jiray, aan uga badbaadino. Marka maanta haddana waxaana soo gaaray shixnadihii kale ee aan sugaynay ee dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ay soo diraysay, dabcan iyadoo la fulinayo amarkii ra-iisul wasaaraha iyo guddigii fatahaadda uu ku dhawaaqay ra-isul wasaaruhu ee loogu talagalay in loogu gurmado dadka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Beledweyn ee gobolkan Hiiraan, Hirshabeelle. Waxaa maantana soo gaaray ilaa lix diyaaradood oo wada hastalskaas amba bahladaad muuqata, oo ah baaladii loogu talagalay in biyaha lagu celiyo inta carri laga buuxsho, iyo weliba jawaano gaara oo ilaa 300,000 xaba. Hoskalskana soo gaaray ilaa hadda waxay gaarayaan tiradoodu ilaa iyo 20,000 oo xabo, oo aad uga caawin doona dadaalkaas biyo celinta. Waxaan markaa baraarujinaynaa dhammaan mujtamaca iyo dhallinyarada iyo inta xoog iyo muruqa leh ee ku nool magaalada Beledweyn inay ka soo qayb galaan biyo celintaas, oo iyaguna isxilqaamaan oo kaalintooda ay ka soo qaataan. Ilaa shalato mujtamaca iyo dadweynaha reer Beledweyn si laxaadle bay noola shaqaynayeen maamulkuba. Iminkana waxaanu codsanaynaa amba ku baaqaynaa in si gacmo furan oo aan loo kala harin galabta wixii ka dambeeyey, maadaamaan helnay agabkii iyo alaabihii aanu sugaynay.